Xildhibaan ku lahayn Puntland baa dadka caayaya, dadka wax ka sheegaya. Hadda buldha xitaa agaasimo waaxid kuma leh, hal xildhibaan kuma leh. Kuwa dadka caaya ee meelahan qaylqayliya, Puntland 30-kaa sana ay jirto, maanta Siciid Cabdillahi Deni hal xildhibaan siiyey. Saa xildhibaan muxuu siiyey mataqaanaa? Kii ugu xumaa buu kasoo dhex xula, xitaa nin aqoon le meesha ma keenin. Marka cayda iska daaya, qaylada iska daaya. Aniga reer Puntland virus iyo Puntland waa ii kala socnaayeen, Majeerteen iyo kan dibirada weyn waa ii kala soconaayeen. Weligay iyo Allahay nimankan waa ii kala soconaayeen. Weligeen inaad very smart noqotaan baa laidinka rabaa. Very smart. Waa caytantay, Deni baa u caytantay, waa dhooqaysatay, tolkii waa isku dirtay, futadaadii waa la arkay, inaad maangaaban tahay baa lagu arkay. Haddana xitaa doqonnimadaada, hadduu ninkani deegaankaad wax ka soo jeedo, aad ka soo jeedo, hadduu wax u qaban lahaa, bal at least kulligood u fiirso meesha ay ka soo jeedaan. Dac baa taalla, dac iyo boosaneer baa buuxda meel walba. Markaad eegto haddana dadkii bay caayayaan oo dadkii bay kasoo baalkeenayaan. Waxyaalaha igu la yaabka badan waxa weeye Puntland virus aan ku arkay waa markaan arkay nin Majeerteenahoo laleeyahay "Puntlander mati". Anigii baa yaabay, anaa baqay, anaa lafaygu yaabay. Kii Majeerteenka ah baa laleeyahay "Adigu Puntlander mati." Dadkii baa laga xigsanaya. Waxaa lagu leeyahay "Haddaadan lagu fikir ahayn, you are not Puntlander" baa lagu leeyahay. War walaal, maxaa Puntland dhibka ugu soo jeedaysaa? Puntland waa meeshii baaxadda weyneyd, Soomaaliya oo dhan ku noolayd, maamulkii stateka lahaa ee sharafta lahaa. Maxaa sharafta uga qaadaysaa? No, annakaa ah. Wax kale maaha, waa bidaha iyo tiimkiisa wey. Marka alla ilahay, maanta aniga meel fiican bay ii fadhidaa. Dawarsigii iyo loogadii aad soo samaysateen waa idinka jeexjeexay. Ilma mulaaxa waa karbaashinaha. Caawa qolkan aan ku jala butaynanahay. Hooyadood bay u sheegayaan ilma mulaaxa. Idinkay idin jirtaa, idinkay idin jirtaa.